Dowladda hoose magaalada Buuhoodle ee Puntland ayaa maanta xadhiga ka jirtay kawaanka hilibka ee magaalada oo ay ku samaysay dibactir ballaadhan. Halkan waa kawaanka hilibka. 2 bilood ka hor waxa uu ahaa meel burbur weyn ka muuqdo, laakiin maanta waa ka bedelan yahay sidii hore. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo halkaasi ka hadlay.
Waxaa noo suurto gashay inaan soo gebagabayno dhismihii sariibadda oo aan in muddaaba gacanta ku haynay, waanan dhammaynay, si wacanna waa u dhisnay. Waxalaala wixii imkaaniyaad ahayd u baahnayna waa samaynay. Waxaa farxad noo ah inaan ballanqaadkii aan ballan qaadnay inaan sariibadda dhisi doonno hadda sannad ka hor markiina la doortay, inaannu maanta ku guulaysanay inaan sariibadda dhisno, waana noo dhisan tahay.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa noo suurto gashay annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa noo suurto gashay inaannu xadhigga ka jarno sariibadii hilibka halkaa oo muddaba aannu dhismaheeda wadnay. Sidaa darteed waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu ku guulaysanay dhismaha sariibadda oo aanu 30 sannadood dowladdii Siyaad Barre wax ka dambeeya oo dhismo ah oo loo geystay oo annaga naga horreeya uusan jirin.
Hooyooyinka ku ganacsata kawaanka ayaa u mahadceliyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Ka dambeeyey, ka horreeyey, waxba nalooma qaban, wax naloo qabtay ma jiro. Intaasaa dowladii iska daba imanaysa ilaa maantii dowladdu dhacday. Guriganna waxaa la dhisay abaartii dabadheer, waxaa lagu dhisay iskaa wuxu qabso, kabacdi waa lagu shaqaysan jiray. Intii ka dambaysay wax loo qabtay ma jiro. Intee dowladood iyo intee degmo iyo intee oday iyo intee guddi yaa iska daba timi, wax naloo qabtay ma jiro. Waa nala sawiri jiray, waa nalaga qaadi jiray cashuurta. Maxay ahaytay, maalin walba waxaa la odhan jiray waa idin sawiraynaayo, maxay haytay, gurigaanu idiin dhisaynaa. Wax naloo dhistay wax naloo qabtay maanta ka horowna ma jiro. Waa idiin sheegay, haddii aad waxqabad doonaysaan wax lagu qabto dadka degmada maanta aa u xil saarteen ee rag leh ee dumar leh ee golaha degaanka ah, waxaanu doonaynaa in xarigooda la adkeeyo oo wax lala qabto.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu u mahad celinaynaa inamadayada yaryar ee golaha deegaanka ee ku tiirsan Puntland.
Waxsanna Allah u dhiibo, dembigood iyo dembigii waalidkoodna Allah dhaafo. Guryahayagii wixii ay dhiseen mooye wixii kalena waa kuwan. Miistii baa noo taal, biyihii baa noo yaal, wax waliba way noo yaalaan. Iyagaa noo dhigay, annagu maanu dhigan.
Xadhiga ka jaraynaa kawaankii hilibka oo in badan hawshiisa aanu soo wadnay. Si aad ogeydeenba, dhowr bilood ka hor baanu halkan dhagax dhignay. Dhagax dhiggii aanu dhagax dhignay waanu ku guulaysanay inaanu dhammaystirro, annagoo ah golihii degaanka degmada Buuhoodle Puntland. Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay oo u horeysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo reer Buuhoodla'ana waanu u baahannahay, ama Soomaaliyeedba oo qurbajoog iyo dalbajoogba, waayo dhismihii fayskii koowaad ayaanu dhammaynay, fayskii labaad waa hadhay.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.